Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen aqoon-yahano, culumudiin, bahda waxbarashada, maamulka, macalimiinta iyo ardayda Jaamacadda Al Carabiya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa lagu soo bandhigay fursad ay ka faa'iideysan doonaan ardayda Soomaaliyeed, iyadoo Jaamacadda Al Carabiya oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee ku yaala dalka Soomaaliya ay soo kordhisay waxbarashada daraasaadka sare. Jaamacadan oo ku howlan horumarinta waxbarashada ayaa dadaal badan waxa ay ku bixisay sidii qofku isaga oo dalka jooga uu u diyaarin lahaa waxbarashada daraasaadka sare, iyadoo dalka keentay laba jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha dalka Suudaan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Ibraahim Cali iyo sidoo kale ardayda jaamacadaasi ka baxday, waxayna ardaydaasi sheegeen inay ka faa'iideysan doonaan daraasaadka sare ee jaamacaddu ay bilowday.
Qof walba ee asagu waqti ku bixin lahaa ama ka bakiilaya ama la-ayba awood uu dibadda ku tago, waqti uu ku bixiyo, haddana uu ku soo laabto, haddii dhaqaala tahay, haddii macluumaad kale tahayba, in ayay muhiim u tahay inuu gurigiisa isagoo jooga wax ku barto, halkiisa uu ku helo dhammaan muwaasafaadkii iyo muxuu ahayd adeegii khadamaadkii uu ku heli lahaa dibadda u doono lahaa, in asagoo gurigiisa jooga in loogu keeno ayaa dadaal badan lagu bixiyey, waana guusheedii maanta u taagana. Ka guud ahaan walaalayaal, barnaamijkan daraasaad culyaaga jaamacadda waxay ugu talagashay inuu noqdo barnaamij facaal ah, weliba aan musama ahayn, ah xaqiiqa shaqaysa. Waxaa loo sameeyey xafiis oo ku shaqeeyo oo dad ay ka u taagan inay ardada iyo baahiyahooda iyo diiwaangelin waxay u baahan yihiin ama daraasada la socodkoodii inuu oofiyo.
Runtii waa barnaamij qiimo badan markii loo fiiriyo waddankeen markii la joogo. Waxaana dareemi karo qofkii dibadda wax kusoo bartay, yani qofkii dibadda wax kusoo bartay, yani caqabado badan oo haystaa oo ah inuu yani qarash badan oo ka baxay, inuu yani waalidkii iyo yani ehelkii asxaabtii oo ka fogaaday. Laakiin waxaan oo dhan waxaa yani soo suurtagelisay oo waddanka kusoo celisay Jaamicatul Carabiya.
Magacaygu waa Farxaan Daahir Xirsi, ka mid ah ardadii ka qalin jabiday Jaamica Alcarabiya, haddana diyaar u ah ka faa'iidaysiga dadaalada iyo juhuudaadka cilmiga ay jaamacadda inoo keentay, oo diyaar u ah in ardada, waxaan ka mid ahay ardada diyaarka u ah inaan iska diiwaan geliyaan maajisteerka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii lagu casuumay munaasabadda, iyagoo si weyn u bogaadiyey Jaamacadda Al Carabiya.
Waxaan u mahad celinayaa Jaamacada Alcarabiya. Waxaa weeye dawxat alcilm walculamaa. Waa soo dhoweynayaa dadaalkaas ay samaynayaan, waana dadaalkii dhallinyarada. Marka waxaan dhihi karnaa waa bishubaani yarawna alcilma majda wa shuyuukhun bilculuumi mujarabiina.
Aniga waxaan dhihi karaa ama inta ila dareemayso aan aqaano halkan fadhiya, minxo waaye, waa minxo. Barnaamijkan waa minxo, macnaha $1000, 1500 magister lagu dhigto waa minxo. Jaamacadda Carabiya waxay idin keentay deeq waxbarasho, ma ahan waxaad lacag ku dhiganayso. Taas waxaa fahmi karaa qofkii bannaanka wax kusoo bartay. Qarashka baxaya waxaa fahmi karaa qofkii bannaanka wax kusoo bartay.
Runtii wax aad iyo aad loogu farxo waaye programkan inay suuro geliyeen Aljaamica Alcarabiya, waana wixii laga filanayay dadaalada ay wado Aljaamica Alcarabiya. Hadda waxaan ka fakarayay oo igu jirtay, warniyahow talow saad ugu safartaa darajada saddexaad oo darajata dictora. Marka galabtay dadka koowaad oo iska diiwaangale ah programkaas ayaan ka mid ahay.
Ugu dambeyntii waxaa TV-ga Dalsan wareysi gaara siiyey gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Al Carabiya, Doctor Maxamed Cusmaan Geedi, isagoo ka warbixiyey kulankaasi.
Maanta waxaa noo suurta gashay inaan hoolka jaamacadda aan ku qabanno shir weyn oon ku fureyno waxbarashada sare daraasaadka culya oo lagu dhigan doono mastarta iyo doctoorada. Waxaana insha Allahu tacaala jaamacaddii suurto gelisay inay waddanka keento Jaamacadda Alifriiqi Alcaalamiya iyo Jaamacadda Suudaan, oo labadaba ah laba jaamacadood oo dalka Suudaan ee degan, oo halkaas loo aadi jiro, waqti badan iyo kharash badan iyo safar ku bixi jiray. Jaamacadda dadaallo iyo xiriiro badan ay samaysay ayay waxay u suurtagelisay ardada Soomaaliyeed inay gudaha u keento. Waxay nooga dhigan tahay arrin weyn oo farxad leh iyo tillaabo aan hore u qaadnay, maxaa yeelay jaamacadda marka hore waxay bixinaysay waxbarashada koowaad oo ah bachelorka. Hadda jaamacadda waxay soo kordhisay masterkii iyo doctooradii oo jaamacado dibadda ay bixinayaan, oo annagana aan meesha aan ku martigelinay. Marka waxay ka dhigan tahay Tilaabo weyn ee jaamacadda hore u qaaday waxay kaleeto ka dhigan tahay bulshadii baahi ay qabtay oo meel fog u aadi jirtay in loo soo dhoweeyo dalkii loo keenay ayay ka dhigan tahay.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Raadiyo iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.